House iyo musharaxiinta kale waan usoo noqonaynaa. Waxaa qadka telefoonka toos ugu jira Xildhibaan Shariif Maxamed Xaaji. Shariif, may maqlaysaa?
Si wanaagsan aan ku maqlataa.
Xildhibaan, soo dhowow marka koowaad. Marka labaad, caawa waxaa dhacay doodii ugu dambeysay ee musharaxiinta xisbiga NDP. Waxaad bal war naga siisaa marka hore sida loo yimid kasoo qaybgalka iyo jawiga guud sida uu ahaa.
Aad aad umahadsan tahay, Jaamac, adiga iyo dhegeystayaashaba. Doodan waxay ahayd dood dhex maraysay afar murashax ama tartamayaal oo u tartamaya hoggaanka xisbiga. Afarta tii waxaa ka horreeyey doodii saddexaad ay ahayd, waxaa ka horreeyey laba dood oo midna ay ka dhacday magaalada Lethbridge, midda labaadna ay ka dhacday magaalada Calgary. Marka labada doodood oo hore waxaa ka mid ahaa ka qaybgalayaasha Gil McEwen oo isagu ka haray markii laga soo laabtay doodii labaad ee ka dhacday Calgary, maadaama ay ahayd tii saddexaad, islamarkaana goobta lagu qabanayo Edmonton ay ahayd. Edmonton runtii ay runtii ahayd meel weligeed ba taageerayaasha xisbigu ay aada ugu badan yihiin. Waxaa lagu qabtay convention centerka oo ah xarun weyn oo lagu qabto shirarka waaweyn. Runtii aad iyo aad ayaana loo buux dhaafiyey maalin Axad ahoo labadii duhurnimo ah, iyo tirada dadka yimid marka la fiiriyo runtii waxaan qiyaasay wax ka badan bay ahaayeen. Qolku wuu buuxsamay. Ma hubo guud ahaan tirada qof ee kasoo qayb gashay, laakiin waxaan ogahay intii ay ugu talagaleen in haddaysan ka badnayn inay yimaadeen dadka kasoo qayb galay. Afarta murashax ee kasoo qayb gashay dooda oo ka qayb galaysay doodana waxay ahaayeen saddex xubnood oo mudanayaan hadda ka mid ah xildhibaano golaha gobolka fadhiya iyo mayorkii hore ama duqii magaalada hore ee magaalada Calgary, Naheed Nenshi. Afarta ayay ahaayeen. Marka runtii aad ayaa looga soo qayb galay.
Tahay, aad ayaad umahadsan tahay. Jawiga guud haddaanu halkaa uga gudubno, waxaad bal war naga siisaa doodan waa tii ugu dambeysay, islamarkaana berrina waxaa bilaabmayo codayntii oo laga bilaabo berri oo Isniina dadku way codayn karaan. Waxaan u malaynayaa shaatigaa la isu laabtay caawa, waxba la isuma reeban, codsiga ugu dambeeyeyna waa la dhiibay. Bal arrintaa wax nagala wadaag.
Runtii Jaamac, anigu waxaan islahaa maadaama midda koowaad xoogaa yar waa la isu turi doonaa, laakiin kuwa kale runtii aad bay u kululaan doonaan ayaan islahaa, laakiin runtii uma ekayn mid aad iyo aad u kulul, waayo waxay u muuqatay maadaama gudaha xisbigu uu ahaa mid aan saas aan u kululayn, inkastoo ay jirtay in mararka qaarkood ay dadku murashaxiintu ay isweydaarsanayeen doodo kulul, laakiin anigu sidaan filayay waxoogaa way igala qaboobeyd oo waxaan islahaa intaa iyo in ka badan ayay kululaan doontaa. Nidaamka doodu ay u dhacdayna waxay ahayd mid saddex qaybood kala ah. Qeybta koowaad in ay dib haddaan ugu noqdo horta, doodihii hore waxay kaga duwanayd, waxay sheegeen ilaa iyo 1800 oo su'aalood in dadweynuhu ay soo gudbiyeen. Marka waxay isugu aruuriyeen siday isu leeyihiin, oo qeybtan ugu dambeysay ee doodu waxay ku saabsanayd su'aalo la xidhiidha waxyaabaha xisbigu uu aaminsan yahay iyo mawaaqiftooda kala duwan murashaxiintu waxa ay ka qabaan. Marka Saan hore u sheegay, inkastoo ay jirtay in mararka qaarkood ay isku kululeynayeen, laakiin qeybta koowaad dooddu waxay ahayd qeyb dadweynuhu ay weydiinayeen, qeybta labaadna waxay ahayd qeyb ay dadka xiriiriyaasha ah ay su-aal weydiinayeen, qeybta saddexaadna waxay ahayd mid murashaxiinta dhexdooda ayagu su-aaluhu isweydiinayeen. Marka saddexdaa qaybood ay ka koobneyd, laakiin guud ahaan mawduucu ama gundhiga su-aalaha oo dhan waxay ahaayeen kuwo la xiriira mabaadi'da xisbiga iyo mawqifyadooda kala duwan ee murashaxiintu iyo sida ay ugu hogaamin lahaayeen.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaad nala wadaagtaa aragtidaada, sidee ayaad isleedahay way u kala cadcadaayeen codsigii ugu dambeeyey ee soo xiritaanka ee dadweynaha lagu weydiisanayay taageerada?
Saddexdooduba, afartooduba, maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad ayay anigu waxay ila tahay way ka fiicnaayeen doodihii hore. T Lethbridge waan joogay, T Calgaryna waxaan kala socday khadka, ana goobjoogaan ahaa. Markaan isu barbardhigo tan, runtii dabcan waxay ogaayeen in doorasho codbixintu ay beri bilaabanayso, saas daraaddeeda farintooda ugu weyn ee gabagabadu waxay ahayd inay dadku codeeyaan oo ay codkoodana iyagu ay siiyaan. Qodobka ugu weyn ee ay ii muuqanaysay inay ku kala duwan yihiin waxay ahayd qodobka la xiriira xiriirka ka dhexeeya xisbiga NDP da nationally iyo kan gobolka. Murashaxiinta kale ah Hoffman iyo, marka laga reebo Hoffman, into kale waxay qabeen aragtiyo ka kala duwan. Hoffman mowqifkeedu wuu caddaa in xisbiga dhexe iyo xisbigan xiriirkooda aan waxba laga bedelaynin ayay iyadu runtii sheegtay. Ganley iyadu wuxuu ahaa in ay u dayn doonto xubnaha xisbiga si ay u sameeyaan charter asagu hagi doona qaabka xiriirka nooca uu noqon doono ee ka dhexeyn kara xisbiga NDP da ee nationally iyo kan gobolka.
Waaya.
Halka Nationa uu ka qabay in uu runtii lakala guuri doono.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan rabaa, inkastoo aan horey u iri hilmaan hadal kuma jira, ugu dambeyntii dhinaca Soomaalidu, Soomaalida ma ka soo qayb gashay? Haddii ay ka soo qayb gashayna, ma is aragteen dadkii ka soo qayb galay?
Ma badnayn, laakiin waxaan la kulmay wiil Soomaaliyeed oo aan meesha ku arkay runtii oo ila noqotay arrin aanan filaynin. Waxaan meesha kula kulmay wiil Soomaaliyeed oo igu yidhi: "Waxaan joogaa dalka 2 bilood, waxaan arkay doodan in meelaha lagu xayeysiinayay, saas daraaddeeda waxaan islahaa inaan arko qaabka ay wax u socdaan." Runtii waa meesha ayuu igu yimid oo aan isku baranay, islamarkaana waxaan isbaray murashaxiintii dooda wadaagaysa markay dooda dhamaatay kadib, oo runtii aad iyo aad u jeclaystay in dadka cusub ee dalka ay door ka qaadanayaan arrimaha civic engagementiga. Runtii marka laga reebo taa, Soomaali badan goobta ma joogo.
Xildhibaan Shariif, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan sii dhegeysanaynaa furitaankii musharaxiinta, doorashadana berri ayay codeynteedii bilaabanaysaa. Waxaan rajaynayaa inaan isku soo noqono. Hambalya ayaan kusii leeyahay, sanad guuradii koowaad ee xildhibaannimo ayaa ku dhammaatay. Waraysigana waanu ka ballanay, waan isugu imaan doonaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale jaamacadda.